Gudoomiyaha Karkaar iyo sidoo kale duqa magaalada Qardho ayaa waxa ay si wadajira usoo dhaweeyeen taliyihii ciidamada booliska ee Somaliland ee magaalada Badhan. Wariyaha iyaga Siciid Muumin ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Qardho.
Soo dhaweyntan oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Barre Caato, duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo waxgarad ayaa ahayd mid loo sameeyey gaashaanle sare Caydiid Axmed Nuur iyo ciidamo uu hogaaminayo oo kasoo gostay Somaliland, kuwaasoo soo gaara magaalada Qardho. Ugu horeyn gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo duqa degmada Qardho oo munaasabada soo dhaweynta ka hadlay ayaa sheegay inay si weyn usoo dhaweynayaan gaashaanle sare Caydiid Axmed Nuur iyo ciidamada hogaaminayo.
Inaanu ku soo dhoweyno Korneyl Caydiid oo ka soo galay gobollada waqooyi galbeed ee la magac baxay Somaliland. Waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan Soomaaliya kala maarmin, inay yihiin walaalo, inay ku wanaagsan tahay midnimada, inay ku wanaagsan yihiin wadajoogga, inay ku wanaagsan yihiin dhismaha dowladnimo ee qaran ee ummad Soomaaliyeed ah.
Runtii waxa weeyaan ummadda Soomaaliya meelay joogtaba waa isku mid weeye, laba kala maarmo. Waxaan leenahay midnimada Soomaaliya insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqoto hal mid. Waxaan leenahay soo dhowaada insha Allahu tacaala, xilal guul weeye. Waxaan rajaynaynaa inaan dhammaanteen gacmaha isqabsanno.
Taliyayaasha ciidamada booliiska Puntland ee gobolada Sanaag iyo Highland ayaa iyaguna munaasabada ka hadlay.
Taliya qaybta booliiska Highland, aad baan waxaan ugu faraxsanahay imaatinka Caydiid yimi gobolka. Caydiid ma maqnayna, safar buu ku maqnaa, waa yimi gurigiisii buu kusoo, awalna safar buu ku maqnaa. Aad iyo aad baana waxaan uga mahad celinayaa imaatinkiisa. Waa nin aan dalka iyo dadku ka maarmin, waa nin loo baahan yahay khibraddiisa iyo aqoontiisa. Awalna safar buu ku maqnaa. Caydiid soo dhowow, gurigaagii baan ku soo dhoweynaa safarka ka maqnayd.
Oo ah taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag gaashaanla sare Cabdirasaaq Faarax Warsame, aad iyo aad bay guul noogu tahay maanta annaga oo ku soo dhoweynayna dhulkiisii hooyo. Awalna cid walba sida u shaqayso waa la ogaa, si qurux badan oo sharaf leh ayuu u shaqayn jiray oo u garanayay in soomaalinimadu ayan kala go'ayn, maadaama qofku xusuusan yahay meel kastoo uu joogo Soomaaliya inay Soomaali tahay.
Gaashaanle sare Caydiid Axmed Nuur oo ka mahadceliyey soo dhoweynta ayaa gabagabadii ka warbixiyey sababta keentay inuu usoo goosto Puntland.
Runtii anigu sida aad ii soo dhoweyseen iyo sida aad ii magac dhowdeen iyo qiimaha aad ii yeesheen, Soomaalidu waxay tidhahdaa saa isu taqaan maa see lagu yaqaan. Aad baan idinka mahad celinayaa, waan idinka filanayey intaa idinka badan ba inaad odhanaysaan. Intaa haddaan uga sii gudbo safarka iyagu, haddii inta aan ka soo jeedno waa intaad garateen. Siyaasadduna kulleyba marba xoogaa sibay tahayoo in dhaweyto waa run xagga galbeedkaanu badnaa oo jiray, ugumana horreeya dee wax dhinaca aadahe waa lasoo wada taabtay. Marka aniguna maanta ayaa dareenkaygu siiyey inaan xagga u soo gudbo, anoo waxyaalo badan arkay oo ah danta guud inay ku jirto sida midnimada ah oo maxaan ku idhahdaa looga guurayo maanta qoqobada iyo maxaan ku idhahdaa siyaabaha maxaan ku idhahdaa danaha gaarka ah, danta guud in loo gudbo. Intaa ka bacdi haddii aan kale wixii kala farwaraysi iyo maxaan ku idhahdaa xog waran waa inoo fadhi iyo is aragyadeenna insha Allah maxaan ku idhahdaa salmigaan u fadhiisan doono haddii safar baan ahay. Aad baan idinka mahad celinaya. Wasalaam.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.